العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Madaxda dhaqanka, culimaaudiinka, mas-uuliyiinta kale ee cuqaasha iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo saraakiisha iyo qurbajoogga iyo qolqoljoogga, dhammaan madashan ku sugan barakaysan dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allahayna abuuray, ummad islaama inaga dhigay, ina asaaqaya, inoo dooray aadamo badan oo kale inaga fadilay islaamnimo inoo dooray, amnigaa ina siiyey aynu halkaa ku fadhino. Allahaas ina olan mahadnaqayna. Nabigeennii sharafta badnaa ee risaaladda ayna soo gaadhsiiyey diinta ee khayru khalqillaahi ahaa ee khaatimul ambiyaai walmursaliin ahaa waa ku saliyayna sala allahu calayhi wasalam. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu isugu nimi madal dhaqan oo ka mida madalaha dhaqanka ee ummadda Soomaaliyeed dhex marta. Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim Warsame oo maanta gurigiisii iyo Hodan Islaam Yaasiin Islaam Maxamuud halkan maanta Hargeysa aynu caqadka ama meherka uu ka dhacayo oo aynu biidni illahi tacaala gurigoodana la yegleeli doonaa. Waxaan ku bogaadinayaa labadoodaba in guurkani uu yahay guurarkii ummadda Soomaaliyeed dhex mari jiray ee loo baahnaa, ee reerku ubadku aanay kambaldaaq u noqonee ay soo kordhin jireen qaraabo iyo ehel iyo xidhiidh iyo isdhexgal bulsho oo runtii baryahan dambe aad inoogu yaraa. Oo ku bogaadinayaa Maxamed Cabdiqaadir. Tusaale markaan usoo qaado qoladiina dhalinyarada ah, maanta reerkaas wuxuu qaraabo ku yeeshay Dharoor, wuxuu qaraabo ku yeeshay Qardho, wuxuu ehliya qaraabo ku yeeshay Garoowe, wuxuu ku yeeshay Boosaaso, wuxuu ku yeeshay Gaalkacyo. Yacni ummadda dhan ee intaa la eegay jiiddaa degta ayuu maanta la xididay oo qiimaha guurku uu leeyahay halkaasaad ka garataa. Sidoo kale inantuna dee Somaliland oo dhan ayay iyana u dhaxday oo ay marwo u tahay oo sharaf iyo qiimo iyo qadarin maanta ay ku leedahay inta goboleed dalku uu ka kooban yahay. Guurkan oo kale waa bogaadinayaa, waa hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. In yaroo tacriifa markaan hoos ugu noqdo anoo hadalka soo ururnay, waqtigana ka faa'iidaysan doona, kolley salaadihiina ay foodaba inagu soo hayaan iyo waajibaadkii Ilaahay uu nagu faral yeelay. Inanta maanta aanu u fadhino noo ku halqabsanaya Suldaan Cabdillaahi Suldaan Maxamuud Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire Cawl, Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire Cawl oo halkan fadhiya oo suldaanad fac weyna runtii salaadiintii soo jireenkaas tan magaceeda anu aan ku hadlayo tiisaba marka laysu geeyo guud ahaan, iyo Jiif Caaqil Maxamed Cali Koorey oo labadaba maanta halkan fadhiya oo qoyska iyagoo halkan maanta matalaya ama aynu ka rabno idamkii iyo bixintii inanta anoo ku shaqeeya ismigiyo miisaalna Suldaan Salmaan oo labada dhanba isku xidho xidhiidhintan iyo agaasinkan arrintan guurkan maanta sabab u ahaa xafladdan inaynu halkan isugu nimaadno, isagana si mugiyo miigle miisaanle aan ugu mahadnaqayo. Inantu waa inan Daarooda, waa inan Kablalaxa, waa inan Hartiya, waa inan Majeerteena, waa inan dee lafdhabartii ah oo dee Maxamuud Saleebaan Maxamed Ibraahim Jibraa'iil Umadnabi Xasan Talareer Hajiijle Noolays Cumar Awe Majeerteena. Inanku waa wada og tihiin dee marka isaaqnimo laga tago Somaliland o dhan iyo Soomaaliya o dhan horta halkan maanta way fadhidaa. Duuliye Axmed Dheere Axmed Maxaa Xasan halkan uu fadhiyaa, waa arkaysaan. Galbeed markaad eegto gobolladii Awdal iyo Sel, Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed Obsiye ayaa halkan dhinacayga fadhiya. Sheekh Maxamed baa halkaa isaguna iga soo horjeeda. Reeruhu maanta halkan waa lagu leeyahay. Dhinaca shishe markaad u dhaafto, dee iidoorkiina cidi nooma maqno, Suldaan Cabdisalaan iyo Cabdiraxmaan Xasan iyo halkaasay kasoo jeedaan. Annana dee marka intayadan baa sugaysa. Sheekhaas Almasiixiyaa fadhiya, Suldaan Salmaan baa fadhiya, Cabdilaahi Maxamed Xayiisi oo ninkii abiyu SYL uu ku jiray ee raggii taariikhda dalkan iyo dadkanba ku lahaa kasoo jeeda qoyska qurbajoogna qolqoljoogna baa fadhiya, Cabdiraxmaan baa fadhiya, sheekhii kalaa fadhiya, Caaqil Cismaan baa fadhiya. Wan badan oo ma wada tirin karo. Anoo mar labaad iyo mar saddexaadba si mug iyo miisaan le idinku mahadnaqaya. Inankuna Suldaan Cabdilaahi marka laga tago Isaaq ee Awal laga tago, Mas-uuliyaddii iyo milgihii iyo magaciisii aan ku hadlaya anugu sida beesha Subeer Awal guud ahaan, waa nin Sacad Muusa, waa nin Abubakar Isaaqa, waa nin Jibriil Abokor ah, waa nin Dalal Ismaaciil Cumar Cali Jibriil. Ragga ka dhashay ee dee aad mid mid u garanayso in yar lix oday baan kaaga soo qaadi doona. Sheekh Maxamed Yara ka mid a, Xaaji Askar baa ka mid a, Xoog sida ninkii la odhan jiray baa ka mid a, Cuqaashi Cabdi Cumar Kulmiye, Cabdi Cille Amaaniya baa ka mid a, Axmed Yusuf Ducaale ayaa ka mid a. Kumaanku weyna dee ma tirin karo, waktiga inagu cidhiiriya. Intaas tacriif uunbay iga tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba annaga oo idiin mahad celinaynaa, waxaanu maanta idinka fadhinaa inan mudan intan iyo inka badan imayna soo ardaa dhigato, inan marwo dumara oo qiimo leh, inan uu dhalay mas-uul dhaqan, abtina uu yahay mas-uul dhaqan oo Suldaan Garaasi oo Ciise Maxamuude ayaa inanta abtigeed ruma ah. Aabaheedna waa Islaam Maxamuud Islaan Yaasiin weeye oo isaguna Ismaan Maxamuuda. Marka Maxamuud Saleebaan laba jibbaara ninka helay maanta nin sokeeye maaha. Aad iyo aad anoo idinku mahadnaqayaa. Suldaan Cabdilaahi, waxaanu idinka doonaynaa inanta la idhaahdo Hodan Islaam Maxamuud Islaan Yaasiin Islaam Maxamuud oo aanu u doonayno Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim Warsame inaadna siisaan, meherkii noogu dartaan, ducadii noo raacisaan, dardaarankiina dee dhaqan baa kasoo jeeda hore loogu dhamo. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawow.